Soo dhawow, ku soo dhawow degmada Howlwadaag, ku soo dhawow degmo lagaa jecel yahay, ku soo dhawow farxad iyo hididiyo lagu qabo. Mudana guddoomiye, waxaad ku mahadsan tahay guddoomiyaha saad og tihiin degmadii koowaad oo markii xilka uu la wareegay oo kursiga fadhiistay ou yimaado waa Howlwadaag. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo bahda Howlwadaag waxaa laga rabaa arrintaas inaysan hilmaamin. Muhiimadda ay u leeyihiin gobolka Banaadir waa inay ogaadaan waajibkaas laydin siiyey, waa inaad ka jawaabtaan ood ficil uga jawaabtaan. Mudana guddoomiye, mar koobaad iyo mar labaad iyo ka bahdaba waa kuu mahad celihaynaa haddaan nahay degmada Howlwadaag. Saad og tahayba degmadaani waxay ku caanbaxday shaqo wanaag iyo madax jacayl iyo abaabul fiican iyo waddaniyad.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah Raxmaanka. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo naga aqbalay inuu nagala soo qayb galo xafladdan qiimiga badan. Si weyni badanaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, maadaama waqtigu nagu yaryahay, inaan war badan sheegno ma rabno. Xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta guddoomiyaheena cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Soo dhowaaw Howlwadaag oo heeganku ah, ku soo dhowaaw. Munaata koobaad taasay ahayd ee xafladdan. Waxaa kaloon rabnaa inaan uga faa'iidaysano, mudana guddoomiye, 17-kii bishan fadhigaagii koobaad oo aad ugu yeertay guddoomiyaasha degmooyinka oo aad noogu baaqday isxilqaan iyo inaan barakacayaasha iyo abaaraha ka jawaabno, ayaan waxaan rabnaa dhaqaaqeenni koowaad maantay in aan uga faa'iidaysanno halkan. Howlwadaag waxay bilowday amarkaagii markaas ay qaadatay shaqadii aad ku amartay. Waxaana diyaarinay hadda iyadoo shaqadii weli noo socoto, ay qabyo noo tahay, laakiin maadaama aan fursaddan uga faa'iidaysanayno maanta aad nagala soo qayb gasho xafladda, 100 joodari iyo 100 marakaniico iyo bacyaal iyo 20 malyan.
Fursad ayay ii tahay galabta inaan halkaan idinku soo booqdo, ayadoo degmada Howlwadaag aan u imaaday xafladda soo dhoweynta ah ay ii samaynayeen, annagoo ayadoo weliba hore looga dhawaajiyey oo nabadoonxaad ka dhawaajiyey in degmooyin badan ay qabteen soo dhoweyno, laakiin aysan ii suuro gelin. Waxaa nasiib u yeeshay galabta Howlwadaag. Waxay ku mutaysatay Howlwadaag inay nasiibkan u yeelatana iyadaa la weydiinaya, dib loogu celinayaa. Sidaasi la mid ah, 17-kii bishaan ayaa waxaan amray degmooyinka in gurmad loo fidiyo dadka walaalahayna ah ee barakacayaasha ah ee hoyga iyo hunguriguba uu ku xun yahay oo culays badan uu ka haysto. Tii ayada aheedna, sidaa guddoomiyaha degmada ka maqlayseen, si deg deg ah ayay weliba si hordhaca ay uga soo jawaabeen. Maxaa yeelay 100 joodari waxay macaawa ku seexa karaayo qoysas dhinacooda uu dhulka yiilay ayaa caawa joodar haysta, alxamdu lilaah. Sidaas si la mid ah, xilliyada roobabka kaneecadu waa badan tahay, dadkuna meel duuray ku nool yihiin. Mara kaneecadii iyo bacdii roobkay ka geli lahaayeenna waa lagu soo daray. Laakiin Howlwadaag marka la sheego la maqlo, dadka dhegtooda waxbaa ku soo degdegayo, maskaxdooda waxbaa ku soo dhacayo. Intaa wax kasii mug weyn ayaa laga sugayaa. Marka waxa laga sugaayo Howlwadaagna waa laga sii rabaa, dadaalka sii labalaabaan leeyahay.